Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij kale. Maxaa soo qaadan doonaa? Kooxda kubadda cagta ee Ghana ayaa loo bandhigay inay qaadato haatan Raheem Sterling oo ah bilaa koox, xitaa aysan doonaynin kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Waxaa soo qaadan doonaa Arsenal waxay dhab si dhab u doonaysaa Ademola Lookman ku ciyaar naadiga kubadda cagta ee Atalanta. Andre Christensen waa xiddig kale oo hor loo ka bixi karo isla wiigan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa soo qaadan doonaa Manchester ayaa doonaysa haatan inuu ku amaamsiyo cusub xidigada Kobbie Mainoo, balse waxay qiimeynaysaa ilaa dhamaad suuqa iibsiga xidigaha ka baxaayo iyo ku imaan doono. Waxaa soo qaadan doonaa still Barca Messi har haddii amaah ku helayso xidiga naadiga Manchester United ee Sancho. Saaxiibayaal, bitcoin fog lagu saaran mid kala yaab YouTube noo soo booqda oo noo saar subscribe oo noo saar adabka kulan. Wiigan waa tii la shaaciyey in Chelsea ee dhahday ku dhawaad macalinka uu sheegay inay ka bixi daraan 11 ciyaartoy ilaa 13 ciyaartoy. Haatan waxaa leeyahay xidigaha qaar waa kuwa baxay, kuwana waa weli kuwa la boosi aadaan. Sidii waxaa ogeen in Jacomica uu ku biiray Southampton uu ku biiray, in waxaa ogeen Armando Broja uu ku biiray Ipswich Town, in hada Chilwell uu la xiisanaayo Manchester xiiseynayso. Laakiin waxaa leeyahay Raheem Sterling, kooxda Arsenal waxaa leeyahay inay qaadato Raheem Sterling lasoo bandhigay. Waxaa u sameyn leeyahay haatan wakiilkiisa oo ku wargeliyey in hadday doonayaan inay qaataan Raheem Sterling ku qaadan karaan si bilaash ah. Horta Arsenal way doonaya xidig bay doonaysaa oo waxay u doonaysaa inay marqar ku nasiso Bukayo Saka, maxaa yeelay City kii dhamaaday Bukayo wuxuu ciyaar isku ciyaar wuxuu ciyaaray 72 kun ciyaaray. Marka Arsenal in la yidhaha haatan ma qaadanaysid Raheem Sterling oo xitaa ma ku qaadanaysa free, waxaa leeyahay waa haatan hadal ka yimaaday wakiilka xidiga Raheem Sterling inuu doonayo inuu ku biiro naadiga Arsenal. Horta Sterling hadduu ku biiro Arsenal ku biiro, wuxuu dhigi doonaa score hor leh oo ah hal xidig oo weyn in u cayaaray dhammaan afar koox waaweyn marka laga reebo kooxda Man U. Wuxuu u ciyaaray naadiga Man City, Liverpool, Chelsea, haatan waa Arsenal. Waxaa leeyahay marka hadduu ku biiro Arsenal wuxuu sameyn doonaa score cusub oo horle, maadaama uu yahay xidig weyn usoo ciyaar kooxo waaweyn iyo xulka Ingiriiska. Waxaa leeyahay wuxuu dhigi doonaa score ah in hal wadan uu ka wada ciyaaro afar koox waaweyn. Sterling Arsenal ma kusoo baxaya, ma kusoo baxayo? Taas waa option kaloo gooniya, waxay khuseynaysaa leeyahay macalimuhu Arteta iyo Edu. Laakiin waxaa leeyahay waxaa loogu soo bandhigay in u isticmaali karaan inay markaa ku bedelaan Bukayo Saka, maxaa yeele Bukayo Saka sidka dhamaaday wuxuu ciyaaray 72 kulan. In haatan la yidhaahdo Raheem Sterling waxaa loo bandhigay naadi Arsenal, waxaa leeyahay waa mid caddeynayso inuu xidig la-yahay kooxu ku biiro. Horta Sterling hal koox ma doonayso oo ah markii la dhaho gudaha Ingiriiska marka laga reebo kooxda Juventus, laakiin ma jiraan kooxo kale oo xiiseynayo Raheem Sterling haddii timaado waraarka Isbaanishka ama xitaa Ingiriiska. Kaliya waxaa leeyahay waxaa xiiseynaysa kooxda Juventus iyo kooxa ka dhisan Sacuudi Pro League. Waxaan arki doonaa haddii Sterling lagu qanciyo naadiga Arsenal ama ay qaadato, walow leeyahay isaga wuxuu doonaya kasi ciyaarista Premier League, maxaa yeelay isaga mar rabo inuu ka Premier League ka baxo. Balse waxaa leeyahay haddii xidiga uu waayo option ah inay Arsenal qaadan weyso, waa mid aadi doona ku biirista naadiga kubadda cagta Juventus. Dhinac kaleeto isla Arsenal, Ademola Lookman ayaa Arsenal haatan waxaa leeyahay waxay u doonaysaa. Horta xidigan wuxuu ku qiimaystay lacag gaarayso 50 ilaa 70. Xitaa waxa uu mar doonatay naadiga PSG, walow waxaa leeyahay aysan weli ka tala bixin, laakiin ay ku hayso indhe-indheyn ah in suuqa dhiman. Horta suuqa waxaa ka dhiman weekend, suuqa dhimanba haatan. Marka waxaa leeyahay Arsenal xidigan waxaa leeyahay waxay u bandhigtay kooxdiisa inay kula heshiiso in qiimo la isla gaaro ay xid soo qaadato. Horta Ademola Lookman waa xidig cayaari karo saddex boos, hadday noqoto garabka midig iyo garabka bidix iyo hadday noqoto weerar faarsaha oo ah waa xidig ku fiican. Marka Arsenal waxaa leeyahay wada hadallo toos la yeelatay kooxda Atalanta inay xidig ka qaadatan, waxaa leeyahay waa mid aad u xiiseynayso. Still Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaadato xidig garba ah, waxayna tahay leeyahay muhiimadda xidig markaas lagu nasi karo Bukayo Saka, maxaa yeelay markay Arsenal timaado weeraryahanada garbaheeda sida Trossard iyo Martinelli hal boos ay ka ciyaaraan. Inta waxaa ka ciyaar sida Nelson iyo Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka. Waxaa leeyahay marka Arteta waxaa leeyahay habi weyn kuma ahan sida xidigaha Gabriel Jesus iyo Nelson, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay u doonaysaa si sir waxaa leeyahay u rabtaa xidig in soo qaato Adam Lookman. Lookman isaga waa mid jecel Premier League maadaama uu kasoo cayaaray. Waxaa leeyahay uu xiiseyn inuu macnaa kusoo Premier League kusoo laabto, laakiin waxaa leeyahay still wadahadal hadda u dhexeeya leeyahay kooxaha Atalanta iyo Arsenal waxaa leeyahay ma noqonin kuwa miro dhala, laakiin xidiga in Arsenal doonaysa waxaa leeyahay way ku kooxda ku wargelisay oo way u sheegtay, laakiin waxaa leeyahay wadahadaladu ma noqonin kuwa u bilaawdo si rasmiya. Waa arki doonaa meesha ku dambeeya Ademola Lookman wuxuu imaan doonaa Premier League, markuu imaan doonaa Mise wuxuu joogi doonaa horyaalka Serie A-da? Dhinaca kaleeto, Andre Christensen waa xidig kale oo ka bixi karo naadiga Barcelona hadday Barcelona ka baxeen sida Ilkay Gundogan, Sergi Roberto, Lenglet, João Felix, João Cancelo. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ka bixi karo Barcelona Iñigo Martin. Waxaa leeyahay haatan marka Barcelona waxaa leeyahay waa xidig kale oo kasii bixi karo markay timaado isla wiigan suuqa iibsiga. Andre Christensen wuxuu ugu qiimsan lacag gaarayso 5 milyan. Horta xidigan happy weyn kuma aan leeyahay macalinka cusub, maxaa yeelay Xavi wuxuu ciyaarsi jiray inuu dhex ciyaarsiiyo, laakiin macalinka waxaa leeyahay wuxuu haystaa ilmo da'yar oo jakatoro dhex ah. Marka haddee noqoto daafacan, waxaa leeyahay wuxuu haystaa sida Jules Kounde iyo Cubarsi iyo wuxuu haystaa leeyahay iyo Araujo. Marka waxaa leeyahay ahmiyadun uma hayo ama energy waxaa leeyahay ma hayo haatan uu sii haysto Christensen. Christensen Barca wuxuu ku yimaaday si free ku yimaaday, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu ku bixi karaa lacag gaarayso ilaa 5 milyan. Waan arki doonaa meesha ku dambeyn doono Andre Christensen. Ma noqon doonaa xiddig kale oo ka baxo naadiga Barcelona? Isla Barcelona, Barca waxaa leeyahay weli kamaysan harin rabitaanka u hayso garabka naadiga kubadda cagta Manchester United ee Sancho. Sancho haddii uu ku baxayo amaah tiri ama wiigan ama wiig uu amaah ku baxayo, Barcelona waxay leedahay, waxay taagan tahay anigu waxaana kuma rabo. Laakiin haddii xidig noqoto inuu ku baxo mid lacag ah oo iibsiga, sida inay ku doonto 40 milyan ama waxaa leeyahay 50 milyan, waxaa leeyahay Barcelona qorshaha ma ugu jirto. Laakiin haddii xidigan uu ku baxayo amaah, aysan waxaa leeyahay happy isku ahayn kooxda Man U iyo Sancho, waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay waa mid qaadan karto xidig Sancho. Sancho marka waxaa la filayaa in wiilka dhima suuqa iibsiga uu dhinac u dhici doono oo wuxuu sii jeedo naadiga Manchester, mise PSG ay iibsan doonto, mise Barcelona. Walow hata leeyahay Barca haddii amaah ku helayso xidiga waa mid ay qaadan karto. Xitaa waxaa ogyahay Barcelona mar ay xiiseynaysay barnaamijkan saakay xidiga naadiga Juventus Federico Chiesa. Barca waxaa ka go-an soo xidiga soo qaadato, waana garab midig iyo bidix wada ciyaari karo. Marka Sancho waa mid ciyaari karo labada garab, walow uu ku fiican yahay garabka midig, maxaa yeelay bidix markii laho waxaa joogo yarkii da'yaraa Yamal. Marka waxaa leeyahay Barcelona hadday ku helayso chance ah in xidig kusoo qaado si amaah ah, waxaa leeyahay waa kooxda ugu cadcad uguna horeyso lana xaajo naadiga Manchester. Laakiin waxaa leeyahay Barcelona hadduu xidigan yahay mid ku qasban inay iibsato, waxaa leeyahay gebi ahaanba mid ka bixi doonto inay xidig u dhaqaaqdo naadiga Manchester. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta ee Man U, Kobbie Mainoo, ayaa waxaa la filayaa in lagu abaalmari doono 1da bisha sagaalaad ama 1da bisha Sebtembar heshiis cusub. Laakiin waxaa la filayaa in kow laga warsugo suuqa iibsiga. Waxaa haatan leeyahay Manchester waxay ka warsugaysaa qorshaha suuqa iibsiga, inay xidig ka baxayaan, inay kuwa kala imaan doonaan. Markii waxaa leeyahay suuq uu xirmo, suuqa waxa leeyahay isbuuc kalinba markuu suuqa xirmo ayaa waxaa la filaya inay Manchester waxaa la sameysaa leeyahay inay xidigan siiso mushaar waaliya, heshiis u kordhiso. Kobbie Mainoo seasonkii haatan dhammaaday ayuu isbaray horyaalka Premier League ee naadiga Manchester. Waxaa leeyahay marka xidigan waxay diiday in Manchester inay dhumiso, oo waxaa leeyahay haatan qorshaha waxay gelisaa leeyahay inay xidigan ay sii haysato seasonka bilaabanayo, ayna ku abaalmariso haddii suuq uu xirmo isagoo joogo, inay ku abaalmariso heshiis cusub iyo inay siiso mushaar waaliya. Manchester waxaa leeyahay waxaa ka bixi karo, waxaa leeyahay ka bixi karo xagaagan sida xidigaha McTominay iyo Casemiro, walow aan weli aada loo shaacinin, inkastoo kooxaha qaar ay doonayso sida Fulham oo kale ay doonayso Tominay, ay doonayso in Casemiro Sacuudi laga doonayo, in still uu Rabiot ka baxay. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay fiirin doontaa suuqeeda kala iibsiga gabagabada. Hadday ka baxaan xidigaha qaar ka baxaan eena soo qaaday xidiga qaar, waxaa leeyahay kadib waxay sameyn doontaa inay ku abaalmariso xidigeeda qadka dhexe ee Kobbie Mainoo. Ugu dambeyn, caawa waxaa Chelsea ciyaari doontaa koobka Conference League isreebkiisa. Chelsea macalinkeeda caawa wuxuu ka tagan leeyahay ciyaartooy gaarayso ilaa iyo 40 ciyaartooy, wuxuuna u sheegay intuu yahay boosa. Waxaa ka mid ah Ben Chilwell, waxaa ka mid ah Sterling, waxaa ka mid ah Fofana. Waxaa leeyahay waxaa ka mid ah leeyahay dhowr iyo toban ciyaartooy uu ku wargeliyey in qorshe iscaab ugu jirin een ugu jiri doon leeyahay soo laabashada Premier League. Chelsea ayaa ciyaari doonta markii ugu horeysay isreebka Conference League, waana markii hore Chelsea ciyaareyso koobka Conference League, waana markii uu qaban doono macalinkan isagoo leelinayo macalinka uu qabto koob weyn oo qaaradda Yuruba. Kulley waa arki doonaa kulanka caawa Chelsea waxay la imaado Conference League. Kii hadda Premier waa la dilay, kan miyaa la badin doonaa mise waa badin doontaa? Waa arki.